War heedhaha, horta soo dhawaada. Horta muuqaalka laygareeya. Haddaad muuqaalkaa laygarayso Soomaali maba tihidba, nacalaa shidaaka ku yaala. Waa hagaag. Horta Soomaalimada wax lagu dawarsada ayay noqotay oo koombo loo qaato. Marka intaa laga yimaado waa Soomaaliya, waxaana lagu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskan waxaa Somaliland ay la gashay Etoobiya, labadoodaana wada galay. Waxaan doonayaa maanta muuqaalkaygani ma aha mid anigu aan furfurayo, balse muuqaalkaygani isagaa isfurfuraya. Ama waxaad noqon doontaa qof aqliyadiisii iyo maankiisii qaba oo aqliyadiisii iyo maankiisii la gatay oo lagu ciyaaray, oo wixii imika ka dambeeya aan lagu ciyaari doonin oo wax badan ka hubsan doonaa. Ama waxaad noqon doontaa qof go-aanka uu ku taagan yahay kii shalay iyo ka maanta ay iskugu mid yihiin oo waxbaba aanay u kala socnaynba. Labadaa mid ka mid ah ayaad noqon doontaa. Laakiin barnaamijkan hortaynu gudagalno, kaad noqon lahayd barkanu ka soo bixiye. Waxaan doonaya bartaa idugula wadaaga shalay iyo maanta. Shalay Soomaaliya sidana looga mudaharaadayay. Muuqaalka sare waa Soomaaliya oo laga mudaharaadayo. Yeeli mayno Etoobiya, badeena Etoobiya siin mayno, heshiis la geli mayno, cadowgeenna weeye, aynu sii daayo. Hawshu saasay hayd. Somaliland waa laga mudaharaadayey. Muuse Biixi markuu Etoobiya heshiiska la galay, Somaliland waa laga mudaharaadayey. Burco warka cad muuqaalada laga diyaariyey waxaa ka mid ahaa yeeli mayno, way diidaneen reer Burco, mikrofoonka lala dhex maray. Ka kaalay magaalada Borama waa laga kacay, yeeli mayno bay yidhaahdeen, way ka dagaalameen. Soomaaliyana albaabadaa la soo jebiyey, meel walba waa laga baxay. Maanta ficilkii uu Xasan Sheekh diidanaa ayuu maanta sameeyey. Abiy Axmed Hargeysa lagumana soo dhaweyn, Somaliland manu imanin, wadahadal guud unbuu ahaa. Bal maanta Abiy Axmed baa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Waxaa laga wada hadlayaana waa baddii meeye mudaharaadkii iyo soomaalinimadii meeday. Su-aashaasi waa su-aal isweydiinta mudan weeye, waana su-aasha aan muuqaalka ku furay ahayd. Waxay noqon doontaa maskaxdaadu mid ama la gato, ama waxay noqon doontaa damiir soomaalinimo oo kugu jira oo markaa horena ku siin waayey, iminkana ku siin waayey. Ila waa labadii option, waa isku midune. Ama Soomaaliya hala gasho ama Somaliland Etoobiya hala gashee. Mabdii ahayd Etoobiya bad siin mayno, waynu mudaharaadaynaa, waynu qaylinaynaa, ma idiga go-aantahay oo shalay sidaad Soomaaliya iyo agaarkeeda uga soo yaacayseen ma uga soo yaacaysaan? Taas waa mid isweydiin mudan. Waxaan doonayaa inaan xuso hadalkii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi. Annagu hadalka kalamaanu gabanin, waxaanu ku nidhi Etoobiya tagtay, Etoobiya heshiiska baad la soo gashay badda inaad ka iibisaya, maxaa ka jira? Su-aashaasaan madaxweynaha weydiinay, bal siduu noogu jawaabay eega.
Malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen soo ma aha? Saylaxda xabshida laga iibiye soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana ogaan karo.
Lama iibin karo, mana la iibin karo, wax alay wax ka jiraana ma jirto inaan iibiyey. Waa kow. Hadalka uu raacin doonaay waa hadal xadiis ah, maantaanay taaganti. Hadalkaa uu yidhi madaxweynuhu maantay taaganti. Haye.
Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay awooddaa.
Kuwa sidaa lihi haddii loo dhiibo ayagaa iibin lahaa bay la tahay. Xasan Sheekh badeena lama iibinayo, waa la iibiyey, haddii loo dhiibo malaa isagaa iibin lahaa. Maanta tiibuu taagan yahay isagu. Markaa ma odhan karnaa hadalkii madaxweyne Muuse Biixi xadiis buu ahaa, baduu iibiyey may jirin? Waa kow. Heshiis badeed unbay ahayd, waana la isku fahmi waayey, sababtoo aana shacabka reer Somalilandna raalli kamay ahayn. Runta baa ka hadal, waa buuqiina iyo wixiina waalkiina kale. Laakiin haddaad Etoobiya nacabaydeen iyo haddaad jeclaydeen iyo haddii ay soomaalinimadu dhab idiga ahaydba, maanta idinka idin dul hoganaysaa. Aynu ku soconno. Markaa reer Somaliland ay leeyihiin reer Soomaaliya waa cadowgayaga, marka sidaas loo dhaqmayo ee Etoobiya haddii ay Somaliland wada galaan heshiis, aad ku sheegaysaan Etoobiya inay cadow tahay, nacab tahay, cadow Somaliland ay soo dhaweysanayso, soomaalinimadii ka hor imanayaan. Haddaad sidaa aaminsan tahay, maxaad u aamini weyday haddii aanay Somaliland nacayb aanay ka ahayn Inaad maanta Abiy Axmed baa idii yimi oo idila jooge, wuxuu u socdaana waa badiye, inaad diidda maxaad u diidi weyday? Taas macnaheeda walaalkaa inuu ku yidhaahdo cadow baad igu tahay, soo saa kuma arkayo. Waxaan adiga aan kuu diiday iska daa, iska daa kugu yidhi, hadda anigu aan qaato, soo macnaha ima oranaysid kelmaddaad goon sax wey, waad iga ridanaysay. Adaa doonayay soo maaha, anaad ii quuri lahayd soo maaha, waa kelmaddaad walaalkaa weydiin lahayd weeye. Marka reer Somaliland qodobkaa mid igaga saxsay, hadday idi yidhahdaan maanta cadow baad nagu tihiin, xaasidiin baad nagu tihiin, waxa annagaad noo diideen baad idinku qaadanaysaan, macnaheeda waa waxba waad noo quuri lahayd in walaalkaa ku idhahdo makaaga gar jooga ila gari waa loo isaa. Dadka caqliyadda caafimaadka qabta ayaan la gar dhiganayaa oo hadalka aanu furay. Waxay iiga jawaabayaanna kolley waa dareemi doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan doonayaa bartaa daba idugula wadaago sida loo soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey. Bal muuqaalkaa ila daawada ilbaadanaya. Hadalka la qaaday wax kaagada mataqaanaa, Afrika waa ilmaadeer Afrika. Marka Ethiopia ilmaadeer baynu nahay, lagaday Somaliland heshiis la gashay ilmaadeer baynu Ethiopia soo cadowgeena. Haye, waa ciidamada qalabka kala duwan oo saf la geliyey, calankii Soomaaliya kii Ethiopia la isba bardhigay oo Soomaaliya loo kala xidhay, iska daxtaa goobihii ganacsiga, hooyooyinkii ubadkooda usoo shaqo tegayey dhammaantood badow baa la saaray. Islaanta tiraahdo waan shaqaysanayaa oo yaanyarba barta ku iibinaya, dhangad baa lala dhacay, ka kac wadada, Abiy Axmed baa soo maraya, dabadaa loo qabtay. Inamo yaroo dhalinyaraa oo TikTok inaad ku aragtay baan malaynayaa, cadho jiq ah oo xabeebsan oo leh cidii dishay cidii maagtay ma jirto, balse haddana waxa aan dhibsaday oo aan diidaya in nin baa imanaya annagii badow naloo saaro, hooyooyinkii la eryado, ganacsigaygii loo xidho, magaaladii Soomaaliya badow looga dhigo, nin baa imanaya. Hadeeg marka isku soo wada duduub Xasan Sheekh iyo wadahadalka Ethiopia, ilaa Xasan Sheekh ilaa hadda muu cadaynin. Xasan Sheekh ilaa hadda su-aasha wariyaasha Soomaaliya ma weydiinaya. Wariyaasha faqriga u dhexeeya wariyaasha Somaliland iyo wariyaasha Soomaaliya waxa weeye laba faqri baa u kala dhexeeya. Wariyaasha Somaliland waxay aaminsan yihiin inay mucaaradi karaan, dhaliili karaan, su-aalaha adag weydiin karaan madaxda Somaliland, laakiin wariyaasha Somaliland ma awoodaan in ay dhaliilaan ama cambaareeyaan ama wax ka sheegaan ama su-aalaha adag weydiiyaan. Xitaa warbaahinta xaggaa u joogta inay xitaa ku matasho halkaas su-aalaha adag weydiiyaan oo yidhahdaan badda maad iibisay, ma heshiiskii Somaliland loo diidayey ee aad u diiday ee Soomaaliya o dhan Maxamed ka kacday ee la yidhi baddeenu iib maaha, miyaad adigu heshiiskii u daba martay Somaliland? Eeg hadda, eeg, ma weydiin karaan. Shacabkii reer Soomaaliya lahaa Soomaalinimadan jecelnahay ee soo baxayey, ee waxaan ku barxadaha iskugu imanayey, ee qaxayey, ee yaacayey, ee Etoobiya nacaybka u yaacayey, ma soo baxayaan, ma soo baxayaan. Hadda intaasi dhacdo macnaheedu waxa weeye Soomaalinimadaad jeceshiin, xaggana uma ogolidin inay Etoobiya la heshiiso, xaggiinana uma ogolidin inay Etoobiya la heshiiso. Laakiin muhiimaddu waxaan u aragnaa annaga sidan ay tahay, anaa amxaaro dabada u dhaqaya, anaa maxaaro leefleefaya, laakiin idinku ha leefleefina, saasaa loo arkaya. Yaa akhi, ma beenbeen isku ciyaarnaa? Laakiin waynu eegi doonaa bal Xasan Sheekh siduu usoo hor istaagi lahaa ee uu ummadiisa u oran lahaa badda ma iibinin, mana la iibinayo, iibna maaha, sidii Muuse Biixi bal u hadal oo bal xitaa codkiisa intaad dhegaysato bal koobiya dadka waa been u sheega dad duntido ciyaar xamra, idinkuna baaskaa qaata. Waxay noqon doontaa mid aad cibro ku qaadataan oo idin walaaladiin reer Somaliland mar dambe idinku soo degdegin, waa kow. Ama waxay noqon doontaa mid Soomaalida idiga go-an oo aad nafta duldhigaysaan. Soo baxa maanta, dowladda Soomaaliya hadday gam idinka dhigayso oo idin rasaasaynayso, soo baxa. Si reer Somaliland sameeyeen sameeya, siday wariyaasha reer Somaliland su-aalaha adag Muuse Biixi weydiinayeen, dee warbaahintiina hadday Soomaalinimada ka go-an tahay ha weydiiyaan su-aalaha. Shir albaabadu u xidhan yihiin wey, ilaa hadda lama shaacinin, lamana sheegin, xukuumadda Soomaaliyana may sheegin Abiy Axmed waxay ku wada hadleen iyo waxay usoo dhaweeyeen iyo heshiiska ay isla garteen iyo waxaa la kala qaatay, midnaba may sheegin. Bal waynu eegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii la garay, sii share garaya, meel dheer sii gaarsiiya, way idinkaa socotaa hawsha.